Magaalada Hargeysa xilligani waa subax hore, weli cadceeddii ma soo bixin. Nalka keliya la iftiinsanaya waa ka baabuurta iyo ka meheradaha qaar weli shidan, maadaama dhulku madow yahay. Waxa sii socda waa dumar, waxa ay u shaqo tegayaan qoysaskooda oo ay ka biilaan tacabka ay la yimaadaan aroorta hore. Iyagoo tiro badan, dumarku waxay aroorta hore ku kallahaan suuqa, baabuurta ama basaska ayay u soo raacaan, qaar kale way u soo lugeeyaan, iyagoo arsaaqad xalaala ka raadinaya halkan. Waa aroor hore oo weli cadceeddu may soo bixin, balse halkan waxaa yimaada maalin walba dumar aad u tiro badan, kuwaasoo ka shaqaynaya islamarkaana u shaqaynaya qoysaskooda iyo carruurtooda. Waxay qayb ka qaataan isbeddelka dhaqaalaha ee guud ahaan Somaliland oo dhan, iyagoo carruur ku koriyey, waxbarasho kaga soo saaray, qoysas badanna ay ku tiirsan yihiin. Qaar ka midaan halkan kula kulmay, waxaanan wax ka weydiiyey shaqada ay halkan ka hayaan.
Horta salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta waan soo kala
Waaya.
Dee saacadda waxaan isleeyahay horta bal wixii suuqa wixii aad ka heshid wadwad.
Waaya.
Kabacdina.
Weli cadceeddi may soo bixin.
Haa.
Waaya.
Mise saacay carruurta iyo maxaa la dhahaa hadhow adeegoogii ayaan dee intaa u guclaynaya.
Waaya.
Dee waa hawlu.
Waaya, Rooda, magacaagu Rooda waxa soo maha?
Ha.
Sidee baad iskugu wadaa shaqada guriga iyo tusaale ahaan suuq oo kale?
Dee waxaan iskugu wadaa kolan halkaa joogo, mar halkaa joogo.
Haya.
Ya.
Waay.
Ciyaal kuwii iskuulka dhiganaya, kuwii jaamacadda dhiganaya, kuwii iskuulka dhiganaya, musaacahooga, baskooga.
Waay. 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 Waay.
Hay.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay?
Muddo ilaa 15 sana.
Ilaa 15 sano. Markaa carruur baad ku korisay, jaamacadaad kaga saartay, iskuulaad kaga saartay.
Haa.
Ma shaqo dhib badan baa mise waa shaqo marka loo eego shaqooyinka?
Kolley iska rafaad way leedahay.
Waay. Laakiin waa mid aad la qabsato mar walba aroortii waad la qabsato.
Haa.
Ilaa im sida aroornimo kale xaggan timaadaan si aad shaqada
Ilaa saddexdii baaban joogay xalay.
Ilaa saddexdii habeenimo.
Haa, gaari soo raacay. Hay.
Marka ilaa goormaad ka baxaysaan shaqada?
Waxaan ka baxayaa 6da galabta.
6da maqribnimo.
Haa.
Sax.
Hay.
Marka waa tacab xalaalo weeyaan oo
Tacab xalaal weeyaan. Dayn baa jira.
Waay.
Daynkaana sidan de kolba iga iska difaaci kara iska difaaca. 10,000 oo shilin baan meel ku ridaa. Tobankaasan bisha u qaada. Tobankaasan ku dayn baxaa. Hay.
Taasaad
Haa. Farsamo.
Aad baad mahadsantahay.
Hay.
Dadka maxaan ku idhahday annagu siyaa madaalo saakana way kanun baanu nidhaa.
Waayahay.
Alasidaasaanu soo kala haynaa.
Waay.
Halkaasaanu u soo baxaynaa.
Waay.
Yaa arsaq iyo fatax baanu leenahay. Wixii ilaahayna siiya waanu la hoyanaa.
Waay.
Wixii maalintaanu qadana waanu iska hoyanaa. Alxamdulilah, dowladda iyadoo ha adkaato ha dhisantaanu leenahay.
Marka horumarka waddanka iyo kor u qaadista bulshadaad qayb ka tihiin?
Ayaanu qayb ka nahay.
Waaya.
Dee qayb baanu ka nahay. Tirose waxna taakuliya iyo waxna taageera waanu u baahnay. Tirose maanta ma taagna.
Muddo intee leeg baad ku jirtay iminka shaqada?
Iminka anigu dhowr iyo toban sannadood.
Dhowr iyo toban sannadood.
Ah.
Waaya, bal ka waran shaqada xilliga hore dumarka.
Dumarku waxaa yimaadeen salaada oo lagu jiro ama ka hor.
Waaya.
Kolkaa dee mid waliba hawsheedii unbay ku beegan tahay oo aadaa.
Waaya, waxa ugu badan ee ka shaqeeyaan waa maxay?
Tabaandhada, liinta, qoyaanka, wix alla wixii qudrada ayuu la qaato iyo mid waliba wixii dooni qaadataa oy booskeeda la tagtaa. Nin mid walba dee waxay lacagteeda u goyso.
Waaya, wakhtiga marka ay shaqada bilaabaan ay soo shaqo tagaan?
Waqtiga shaqada bilaabaan daakiraadda hore eedaanka u horreeya soo dhaqaaqata u horreysa.
Afarta habeenimo.
Afarta habeenimo ama ka horba ta fogi.
Waaya.
Laakiinse ugu badan salaada kolka laga baxo yaa halkan lagu kulmaa.
Markaa shaqadoodu ilaa goormay dhammaataa maalintii?
Shaqadoodu qaar waxay dhammaanaysaa 7da shaa'iga.
7da habeenimo?
Haa.
Siday u soo galaan afarta 7da habeenimo.
Haa. Haa.
Waaya.
Qaarka dee dhallaanka yaralna kolkolbay ka yar tagaanoy dee dhallaankiiyo wax soo yar habeeyaan, haddana way ku soo noqdaan. Qaarra dee duurka mid walba si waxooda ugu dhammaado yay u tagtaa.
Waaya.
Wakaa.